Qiso dhacday xilligii hogaamiyaha muslimiinta uu ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis. Maalin maalmaha ka mid ah, asiga iyo ilaaladiisa oo isla socdaan ayaa waxay soo galeen masaajidka. Marka Cumar bin Cabdilcasiis uu soo galay masjidka, wuxuu lugihiisa jag ku siiyey ama ku istaagay nin meesha fadhiyey. Ninkii meesha fadhiyey ayaa xanaaqay, wuxuu dhahay: "War ninkanow igu istaagay, dameer miyaad tahay?" Cumar bin Cabdilcasiis ninka ayuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Anigu dameer mi ihiye, innamaa ana Cumar ibnu Cabdilcasiis, anigu waxaan ahay Cumar ibnu Cabdilcasiis." Ninka ilaaladiisa Cumar bin Cabdilcasiis ayaa xanaaqay, wuxuu dhahay: "Yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow, ninkan wuxuu leeyahay dameer miyaa tahay buu ku leeyahay, ma qabtaa oo ma ciqaabaa?" Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu dhahay: "Su-aal ayuu i weydiiyey, wuxuu dhahay dameer miyaad tahay, anigana waxaan dhahay ma ihi." Sheekada meeshay ku dhammaatay. Bal fiiriye walaalayaal, bal fiiriye akhlaaqda wanaagsan Cumar ibna Cabdilcasiis uu la dhaqmay ninkan, asigoo awoodo in yani ninkan uu qabto ama si kale uu u ciqaabo, laakiin wuxuu kula dhaqmay waxay akhlaaq wanaagsan. Yacni doodahayna ama ficiladayna ama jawaabaha dadka aan u jawaabayno, waxaa laga yaaba waxyaalo yar aan ku joojin karno meesheeda. Maanta qof baa ku doqon maataa lagu leeyahay, ma dabaal miyaa taa lagu leeyahay, ma sidaas miyaa taa qofku leeyahay, adiga inaad dhahdid ma saas ma saas dhehaysaa, ani mii taqaanaa? Inaad dagaalka meesha aad dagaalka aad ka samaysma loo baahno. Ee waxaa loo baahan yahay akhlaaqda Cumar ibnu Cabdilcasiisna baraya ah: anigu waxaan ahay qofkaas ayaan ahay, anigu waxaan ahay qofkaas ayaan ahay, liannahu adigu waas ogtahay qofka aad tahay, qofkane saas ayaad u wareyn kartaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay dadka markay dadka caanayaan oo kale ama dadka markay ku xadgudbayaan oo kale, in laga jeesto ayaa loo baahan yahay.